Horta
Codku kaa googaya, isug een.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa qodobkan ama intan hadda uu daaray falanqeeya ayaa ugu muhiimsan wax allaale waxaynu soo dhegeysanay. Horta marka koobaad waxay tidhi markaynu ka soo hadalnay Soomaaliya inay rabto Sacuudiga inay lugtiisa dhiiqadan soo geliso, qaabka ay ula dhaqmayso Sacuudiga iyo Sacuudigu inaanu aad taariikhda meesha ula socon signal bay ka bixisay. Waxay tidhi farta ay Soomaaliya u isticmaalaysaa Sacuudiga waxa weeyaan, waxay ku tidhi weliba qaab ciyaaro ciyaala suuqay u dhigayaan, oo Sacuudiyow, ma garanaysaa dadkii xumxumaaye aad Yaman kula dagaalantay noocoodii baa halkan jooga, fadlan waa inaad tallaabo degdeg oo military aad ka qaadid sidii aad halkaasoo kale uga fulisay. Macnihii qaabka maskaxdiisa loo caayayo ayay tusaale usoo qaateen. Intaa kabacdi waxay u gudbeen historygii, waxa weeyaan 1960kii, 26kii Juun iyo Somaliland taariikhdeeda. Wuxuu sheegay oo iyaduna qodob aad u muhiima Somaliland inay ahayd dowlad waxa weeyaanay madax bannaanideedii heshay 1960kii, 5 maalmood ka bacdina Soomaaliya Italiano ay waxa weeyaan iyaduna xornimadii qaadatay. Somaliland marka ay xorowday waxaa aqoonsaday buu leeyahay UN-ka iyo United Nation, United Stateska Maraykanka. Dabeetana qaab volunteeraba ayay Somaliland ugu biirtay. Haddaba qodobka ugu muhiimsan muxuu yahay? Ma dhicin buu ku leeyahay wax la yidhaha act of union ama midnimo, qodobo macnihii ay midnimadani ku salaysan maba dhicinba. Taasoo macnaheedu yahay weli legally Somaliland aqoonsigeedii waxaan haynma meesha maba yaallaan. Halkaasuu ku qabto.
Act of Union was never properly passed by both legislatures. And almost immediately, the marriage turned abusive. The Constitution was boycotted by Somalilanders. There was a revolt in 1961. The North was marginalized from day one.
Which leads us to the collapse in 1991.
Right. When the central government collapsed, Somaliland didn't secede. They argued they were just dissolving a failed union that wasn't legal to begin with. They reverted to their 1960 borders.
That seems like a pretty solid legal argument. And if you look at the two regions today, it's night and day.
Jooji falanqeeyo yara jooji. Deetana waxay ka soo sheekaysay qaabkii midnimadii loogu kala buuday. Haddaba qodobka muhiimka ah waxa meesha yimi, unionku maba aha legal. Ereygaa ina maqlayseen baan u malaynaya. Legal aan union aan markiisa midnimo aan markeeda horeba sharci ku salaysayn ama legal ahayn. Sidoo kale 1961kii inqilaabkii Waxa weeyaan kacdoonkii ama waxa weeyaan isku daygii Xasan Kayd.
Kacdoon baa dhacay.
Waa inqilaabkii.
Inqilaabkii ayay soo sheegeen. Markii deetana collapse dhacay ama burburkii uu dhacay, Somaliland dalkeedii dib bay macnihii gacanta ugu dhigtay, halkaasoo ka ambaqaadi doonto dimuqraadiyadeedii iyo wixii la mid. Laakiin waxa lagu leeyahay macnihi nim Ilaahay galladiisaa bay ahayd union illegal ah inuu burburay, kabacdina ay dib u haleeshay waxa weeyaan wixii sharciga ku salaysnaayeen markii horeba ay xaqa u lahayd Somaliland. Ku soco.
Somaliland an island of stability? You have a functioning democracy, peaceful transfers of power. Presidents lose and actually leave office.
Which is rare enough.
It is. And in Somalia, you have a government often described as divided, unstable, propped up by foreign peacekeepers, and still battling Al Shabaab.
So why doesn't the African Union just say, okay, this clearly isn't
Jooji yara jooji falanqeeyo, inoo gaagaabi, dhaqso inuu sheegaynaa. Isbarbardhig bay sameeyeen Somaliland inay tahay dal dimuqraadiya, madaxweynihii laga guulaystaa xafiiska oo aayar ka guuro. Waxaanay ku sheegeen stability island, macnihi waa jasiirad.
Jasiirad nabdoon weeyaan.
Aa kowl baa kusoo dhacay.
Ha, waa jasiirad nabdoon ayaa la leeyahay. Macnihii waxay ka dhigan tahay meel nabdoonoo surroundingkeedu dhan uu waalan yahay. Deetana wuxuu u gudbay meeshan Soomaaliya Italia ama failed state-kan. Wuxuu yidhi waxa ilaaliya foreign magaranaysaa countries baa ilaaliya, Al-Shabaab baa waxa weeyaan isku laba rogaya. Ma jirto dimuqraadiyad, any aspect of democracy maba lahaba, wax dimuqraadiyad la yidhaha maba yaqaanaanba. Oo taasoo macnaheedu yahay dee qofka halkaa joogaa tala allaale tale uu ku leeyahay, ma garanaysaa, meesha qofka imanaya, qofka ka tegaya, waa meel dee la haysto oo baabaaday oo aabaheed iyo awowgeed la naaray wey. Kolle intaanaa ku daray, ku soco.
Of the fear of Pandora's box. The AU hates changing borders. They worry if they let Somaliland go, every separatist group in Africa will want their own country.
But didn't the AU look into this? I thought I read they did a study.
They did, back in 2005. An AU fact finding mission went there, and their conclusion was startling. They said Somaliland's case is historically unique and self justified. They explicitly said it would not open a Pandora's box Because they were already an independent country in 1960.
So they have
Ha, wuxuu ka hadlayaa marka wuxuu yidhi gabadha waxay weydiisay haddii ay sidaa tahay oo caseka Somaliland uu legal yahay, AU waa African Union muxuu u aqoonsan waayey Somaliland halkan? Marka wuxuu sheegay inay ka baqayaan ama ay macnihii qaabkay u shaqeeyaanba ay tahay xuduudaha inaanay taataaban oo halka ay saska yar
Labadii kun iyo shantii 2005-tii guddi baa loo saaray labadii kun iyo shantii.
Ha, waan kuu soo socdaa. Aha, sas bay ka qabaan. Waxa dhacday markaa gabadha waxay ku tiri waxa jirtay haddana study la sameeyey. Wuxuu yidhi ha, 2005-tii study baa la sameeyey. Waa markii conclusionka gaadheen ama macnihii go'aankii ama hadalku arrintooda waxay ku soo idlaatay inay yidhahaan, okay, arrinta tani waa arrin uguba oo macnihii Somaliland kiiskeedu waa kiis aan wax la mid aanu jirin, waa kiis ayda macnihii ereyga isticmaaleen waan laaway, laakiin adigu wax la mid aanu jirin, haddana lama push garayn oo kumay dhicin inay tallaabo qaataan. Sida falaqeeyo.
The receipt. Their own organization says it's okay to do this, but they still won't.
Diplomatic inertia is a powerful force. No one wants to be the first.
So, bringing it back to the Lemkin Institute, they've issued this red flag alert. They're saying genocide is coming. What is their solution? It's pretty radical, isn't it?
It is. They're arguing that the only way to prevent genocide now is full, immediate international recognition.
Which feels counterintuitive.
Jooji falaqeeyo, jooji, jooji. Waxay ku soo noqotay, waxay tidhi okay, institute-kan Lincoln la yidhaahaa mar haddiiba calaamadii casaanka ahayd au daaray, taasoo digniin u ah inuu genocide kale loo qorsheeyey oo waxa weeyaan ay dowladahan danahooda u baqaya iyo Soomaaliyadan macnihi xaasidnimadu ay wadaa ay qorsheeyeen, Somaliland xalka ay kaga badbaadi kartaa genocidekaas muxuu yahay? Jawaabtu waxay noqotay in international recognition degdega oo iska soo daba dhaca la helo sida.
So, wouldn't more recognition cause a bigger fire?
That's the paradox. But the Lemkin Institute's logic is that half measures are what leave Somaliland vulnerable. If only Israel recognizes them, they're a pariah, a target.
It looks like a plot.
Exactly. But if the US, the UK, France, and key African nations recognize them, suddenly they are a sovereign state under the protection of international law.
Safety in numbers.
Precisely. Recognition unlocks the toolkit of statehood. It unlocks foreign aid, World Bank loans, formal security guarantees. Right now, Somaliland can't even borrow money to build a highway because they don't exist on paper.
They're stuck in limbo. And the source makes a really powerful comparison here to Ukraine and Artsakh.
Yes, it compares the denial of Somaliland sovereignty to Putin's view of Ukraine. It's a refusal to accept that a people have a right to exist independently.
You aren't a country, you're just a rebellious part of me that needs to be disciplined.
Exactly. Putin sees Ukraine as lost Russia. Somalia sees Somaliland as lost Somalia. If you deny their statehood, you strip them of their political humanity. And that makes violence
Halkaa yaro jooji si aynaan u ilaawin. Ha, wuxun buu arrintu ay ku noqotay maxaa keenaya bay tidhi ama maxaa baahida loo qabaa in dowlado kale ay ictiraafaan Somaliland maxay tahay? Wuxuu yidhi Israa'iil oo macnihii dee cadaawad badan loo haya, ictiraafka Somaliland hadduu keligeed ahaado cadaadis bay ahaan doontaa ama wax colaad iyo cadaawad ka bilaabata ayay noqon kartaa. Taasi keenaysa inay dowlado kale ku soo biiraan. Taas haddii markaa shan dowladood buu magacaabay, hadday ku soo biiraan Somaliland international lawga ayaa waxa weeyaan safe garaynaya amnigeeda ama waxa weeyaan dee casekeeda xoojinaya. Meel lagu soo dhiirrada noqon mayso.
Shan Dowladood buu si toosa u magacaabo, yidhi dowlad heblaayo, dowlad heblaayo, mise wuxuu yidhi yacni shan dowladoodun?
Maya, isagu tusaalun buu usoo qaatay, laakiin macnaheedu waxa weeye haddii hal dowladoo qura ay kusoo biirto dalka la yidhaho Israa'iil, waxay ka dhigan tahay cidda la diidan yahay waa macnihii dalka kan Israa'iil baa loo marmarsoonaya, maadaama dee colaado taariikhiya iyo howlo ma garanaysaa fara badan ay jiraan oo dal ay dalal badan isqaniinsan yihiin ay tahay. Marka waa in lasoo labeeyo oo haddii dee macnihii la helayo ilaa shan dowladood oo kale ama saddex dowladood inay arrintaa wax ka qaban doonto. Sidoo kale wuxuu question mark saaray ama waxuu la yaabay in la noqotay dowlad jirta oo dhisan oo functionana oo haddana la dafirsan yahay. Waxaanu tusaale usoo qaatay Putin sidoo u dafirsan yahay jiritaanka Ukraine, in Somaliland failed stateka iyo waxa weeyaan waxay caga ku jiitaanba ay sidaa u dafirsan yihiin. Waa waxa uu la yaabayna weeyaan oo yani qaab isweydiina uu soo bandhigay sida.
Institute is calling on the U.S. specifically. They're saying, you supported Israel's move, fine, but don't leave Somaliland hanging. Finish the job.
Recognize them fully to protect them. Because right now they're surviving on these piecemeal deals, like the port deal with Ethiopia. But those deals just make neighbors angry without giving Somaliland the shield of statehood.
It's high risk, low reward.
Very. They get the cash for the port,
Jooji, jooji, falanqeeyo, jooji.
and they don't have the U.S.
Waxaan u malay waxaan u malaynaya intii ugu muhiimsanayd waa intan. Waxay yidhaaheen annagu haddaanu nahay Lincoln Institute, waxaanu ku talinayna, weliba dowladda Maraykanka aanu kula talinayna Somaliland Israel markay ictiraaftay, macnihi green light baad siisay, waa wax wanaagsan, laakiin ha macnihi Somaliland ha ku ilaawin case-kan lulashada ah ama sidii wax hanging bay yidhaaheen, waa inaad si dhaqsa u ictiraaftaa si arrintu macnihi midhodhal u noqoto, halkaa hore loogu gudbo. Marka waxaynu odhan karnaa
Muud yaragal falanqo.
Ha, waxaynu odhan karnaa
Yaasiino adeer doonayay saadkaagii lama garanaya lagule, dadku way ka shaqeeyayaane, bal adeer la hadal.
Adigu maasha Allah imuud saar xaggaaga arrin yaroo. Ha, marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeye institute-ku dacwad buu u jeedinaya dowladda Maraykanka inay dedejiso ictiraafka Somaliland ay siinayso, taas oo ay uga jeed waxay dhahay shield, macnihii gaashaan ay kaga gaashaamato cadawiyadan waxa weeyaan ku hareeraysan. Sidoo kale waxay yidhaaheen tusaale ahaan tallaabadii MOU-ga oo kale iyo heshiiskii Ethiopia ay la gashay wuxuu ka cadhaysiiyey neighboring countries, ama waxa weeyaan adigu kacdoon cadhaysan oo xagga dowladda ah ayaa ka dhashay. Marka Somaliland say ugu
Waa sida Jabuuti oo kale, the neighbor country waa sida Jabuuti oo kale iyo iyo Masar iyo
Absolutely, Djibouti, Eritrea iyo Masar iyo dadkaasaa soo gelaya uu sheegaya. Marka shield ereyga la yidhaaho oo gaashaan ka dhigan ayuu ictiraafka Maraykanku u noqonaya Somaliland qaabkaas, waana institutionada noocan oo kale ah waa la dhegeystaa, weliba decision makerka, political decision makerka Maraykanku meelaha waxa weeyaan uu ka qiyaas qaato.
Waa hadal wixina taraya Waa ni waaye, waa hadal wixina taraya.
Absolutely.
War intaadan sii daynin
Sii daa falanqeeyo.
To back them up because there's no treaty.
So what does this all mean?
In yar isu falanqatara, in yar isu second second, dadkan su'aal weydiinaya. Ma ku faraxsantihiin oo rees ma inoo wadnaa mise waa maya oo inaa hadashaan baad doonaysaan dadka bandhalka saaranow?
May, waa 2 daqiiqa hadhayba dee, 2 daqiiqa dhammaaday.
Okay.
Ha, dhammaystir, dhammaystir, dhammaystir.
Okay, ku soco.
Waa 2 minute ba hadhayba, waa 14 daqiiqo, labadii daqiiqo u dambaysa weeyaan.
Okay.
Looking at a situation where a single hand catastrophe in 2026.
It really highlights the tragedy of Somaliland's position. They did everything right by Western standards. They built a democracy, kept the peace, fought extremism. And yet, that very success is what threatens them.
It's almost like if they were a failed state, nobody would care. But because they are succeeding, they are a threat.
Success challenges the narrative. If Somaliland succeeds without Somalia, it proves Somalia's incompetence. It proves the chaos in Mogadishu isn't inevitable. And that is intolerable for a nationalist government there.
That is a heavy realization. We're watching this red flag alert, knowing the history of 200,000 dead, seeing the same players, and the international community is just hesitating.
They're sticking to protocol. They're worried about upsetting the status quo. But the Lemkin Institute is screaming that the status quo is what leads to the grave.
It leaves us with a really provocative thought to chew on. We always hear diplomats say never again. They go to memorials, they lay wreaths, but here we have a clear warning, a siren going off before the fire consumes the building.
And the question is, if the only way to prevent this genocide is to do something diplomats hate, redrawing the map of Africa, will they do it?
Or will they value the lines on the map more than the people living between them?
That is the question of 2026. And the answer might determine the fate of millions in the Horn of Africa.
Something to think about. Thanks for diving deep with us today.
Always a pleasure to break it down.
We'll see you next time. Stay curious and stay informed.
Uu dhameeyay tole.
Soo dhamee.
Wuu dhameeyey.
Injineerka inuu dhiibaynaa markaas markuu intaa macnaheeda inoo dhameeya injineerka inuu dhiibaynaa.
Ha, horta dee hadalka inaan in cuna dhici karta marka wixii aan ka tago, dhalinyarada kalena kolley way raacin doontaa. Horta intan u dambeysay campaign bay ahayd Somaliland ictiraafkeeda waxa weeyaan ay u ololeynayaan ama ay u campaign garaynayaan. Waxaa ku jirtay inay yidhaaheen Somaliland marka loo eego Western standard ama reer galbeedku meelahay wax ka eegaan xagga dowladnimada, dhammaan Somaliland has met all the criteria.
Way buuxisay wax allaalo wixii reer galbeedku ay dowladnimada ku bixi jireen. Haddana weli they hesitate, weli waxaad moodaa inay tallaabada la yara baqayaan. Waxay sidoo kale ku booriyeen, waxay idhaaheen no, tallaabada qura ay ku badbaadi karaan waxa weeyaan millions of people, weliba dad democratic ah oo weliba without Somalia success gaadhay, oo iyagu keligood macnihi waa Somaliland guulaystay iyagoo Soomaaliya waxa weeyaan banaanka ka jooga, in la ictiraafo oo macnihi diplomatic cover la siiyo ayay ku badbaadi karaan. Sidoo kale waxay idhaaheen waxay ka hadleen ama ay ku yaro dheeraadeen caseka Soomaaliya ka jira, chaoska iyo macnihii dee adigu system xumada iyo argagixisada iyo musuqmaasuqa iyo corruptionka, waxaasay ku dheeraadeen. Waxay markaa ku soo ururiyeen su'aal ah: qofku inuu noqdo qof macnihii si wacan u shaqaynaya ma dembiba? Ma waxay noqotay halkii uu abaalmarin ku heli lahaa wax macnihii lagu abaalmarin waayo ama musiibaba u soo jiida? Taasina iyada lafteeduna waa campaign. Weliba waxay idhaaheen screaming, waanu qaylinanaa bay idhaaheen, waxaanu macnihi qayladaas ama qayladhaantaas waxaanu u jeedinaynaa in tallaabo ku habboon dadka kani achievementka ay gaadheen ama guulaha ay gaadheen lagu abaalmariyo. Waa reer Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo dadkeenna iyo dowladdeena.
Ah, ilaahay subxaana watacaala baa xagga Rabbi dee maaragtay inooga hilinaya. Injineero, kusoo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Waniyow dadkaas gaaladaasaa Soomaali oo dhan isu noo dhaanta, Soomaali oo dhan. Soo dhawow, injineero. Waxa la xaqu haddii afka laga xidho dabadu ka dilaaca. Injineero, ma joogtaa? Waan ku salaam.
Asalaamu calaykum, waan joogaa.
Bal arrintan iyo de wixii kaleba waxay la tahay taasoo kale caawa falanqadeeda halkaad dhigto cid dhigi kartaa ma jirte. Soo dhow.
Dad badan oo iga wanaagsan baa joogay. Waxaan un rabay inaan sameeyo. Horta arrintan Soomaalida maaragtay aqoon-yahankeedu iyagaa marka horeba qoray. Nin Cabdirashiid Xaashi la yidhaahdo oo ka tirsanaa machadkan Heritage Institute oo maaragtay for Policy Studies la yidhaahdo ayaa hadda isaga laftigiisa hore wuxuu u qoray Soomaaliya nabadgel midnimada Soomaaliya si loo soo celiyo waa in Somaliland loo adeegsadaa awood military iyo cunaqabatayn diblomaasiyadeed ilaa ay wadanka dib uga yimaadaan, ilaa mataqaana ay soo dhiibaan. Yani waa hadaladii uu adeegsaday wey. Warbixinta 2014-kii baa lasoo saaray. Machadkan hadda Heritage way ku jirtaa, qofkii doona ha akhriyo. Islaantan hadda iyo odayga idaacadda iska wareysanaya qolada Lincoln Institute ka hadlayay, pagekoodan galay, warbixinta dhammaystiran baan akhriyey. Sidaa hadda ay u sheegayeen ba u sheegeen. Cilada ugu badan muhiimadda lena waxaa ka mid ah warbixintan sababta loo soo saaro waxay tahay in Maraykanku uu ku dhiirado in Somaliland uu aqoonsado, oo machadkani waa machad wuxuu ka mid yahay macaahidda maaragtay xoogga saara in maaragtay bahalkii aan laga hortago nacaybka maaragtay iyo xasuuqyada caalamiga ah, sida xasuuqyada wadareedka ah in laga hortago ayuu ka shaqeeyaa. Awoodda uu leeyahay markaa fiirisid marka iyo dadka ku xiran iyo qaabka ay warbixinada u sameeyaan way weyn tahay. Tusaale ahaan hadda marka la fiiriyo page-kiisa kaliya dee waxa weeye waxaa raaca 35,000 oo qof baa raaca. Macnaheedu waxay tahay machad siyaasad ka hadla oo arrimaha mataqaana xuquuq insaanka kaliya ka hadla oo 35,000 ay page-kiisa raacaan waa tiro aad iyo aad u weyn weeyaan. Saameyn buuna leeyahay. Wuxuuna leeyahay Maraykanku wuxuu ka hortegi karayaa in nabadgelyada gobolku ay sidaas wanaagsanaato haddii Somaliland la aqoonsado. Marka fariinta guud uu bixinaya waxa weeye aqoonsiga Somaliland wuxuu keenayaa wadanku gobolku inuu nabad noqdo. Etoobiya nabad noqonaysa, Masar iyo Etoobiya nabad ka dhalanaysaa, Soomaaliya laftigeeda nabad baa ka dhalanaysa. Aqoonsiga haddii laakiin Somaliland la aqoonsan waayo, lagu dhiiran waayo aqoonsigeeda, iyaduna way baaba'aysaa, gobolkana nabadgelyada kasii dhacaysaa, way sii kordhaysaa. Marka qaabkay fariinta u dhigayaan waa qaab wanaagsan. Dhinacan hadda kale markaa fiirisid warbixinta qaabka usoo dhigay, waxaa moodaa in uu runtii aysan jirin cid hadda maaragta sidan hore uga hadashay oo si qurux badan buu uga hadlay. Kow, qodobada markaa uu maaragtay ka hadlay waxaa ka mid ah, oo arrinta muhiimka ah waxaa ka mid ah markuu ka hadlayey madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga, markuu ka hadlayay wuxuu yiri xasuuqa reer Somaliland lala damacsan yahay waa xasuuq loo huwiyey Yuhuud nacayb, waa xasuuq markaa nacayb Yuhuudda ah lagu saleeyey. Wuxuu soo qaatay halkii hadalkii Fiqi buu soo qaatay, wuxuu soo qaatay wasiir Maxamed Nuur, wasiirka TikTok, iyo hadalka uu soo yiri buu soo qaatay. Arrimo badan oo arrintaa la xiriira buu soo qaatay. Marka waxay naga caawinaysaa waxa weeye diblomaasiyadda marka la fiiriyo westiga ama galbeedka, marka la fiiriyo albaab kasta oo ku saabsan diblomaasiyaddii maanta Xasan Sheekh way kasoo xiran tahay, laanna sababtoo ah macaahidii waaweynaabaa maanta waxay leeyihiin ninkan wuxuu faafinaya Yuhuud nacayb, wuxuu leeyahay Falastiiniyiin baa la rarayaa. Maantana waraysigu Xasan Sheekh wuxuu siiyey Jaziira, qaybta Ingiriisku siiyey. Waraysiga wuxuu ku sheegay haddii dowladda Israa'iil ay saldhig ku yeelato Somaliland ay ku yeelato, in ay dagaal toosa la gelayaan oo ay dagaal toosa la gelayaan. Anu marka mararka qaar waxaan markaa wuxuu ku yiri wariyo intuu yaro yaabay buu yiri, "Ma Israa'iil baad la dagaalami karaysaan?" Markaasuu yiri, "Wax alle waxaanu awoodna ayaanu kula dagaalamaynaa." Waa hanjabaad toos ah. Wuxuu la sawirnaa ninkaasi Xamaas buu la sawirnaa, hogaamiyihii siyaasadda Xamaas buu la sawirnaa oo uu kula shiray Dooxa kula shiray, Khaalid Mishcal ninka la yidhaahdo. Sawirkiisii Jaziira soo saartay, anigu Facebooka waan soo saaray. Ha la faafiyo mataqaanaa wararka ku saabsan arrintaas iyo sawirada ha la faafiyo. Waxyaabaha jira waxaa ka mid a markaa uu ka hadlayay warbixintan soo qaadaysa, waxaa ka mid ah inuu si toosa ay u leeyihiin dowladdan Soomaaliya ka jirta ama Villa Soomaaliya, red state, dowladdan ka jirta, failed state ka jirta, waxay doonaysaa, waxa kaliya ay doonaysaa wax suuq weeyaan. Waxyaabaha markaa 2001-dii waxaa jira mataqaanaa guddi xuquuqul insaan oo Qaramada Midoobay ka socday oo United Nations Coordination Unit, mataqaan UNCU ka socday, iyo sidoo kale mataqaanaa xafiiska Qaramada Midoobey ee qaxootiga magangelidoonka qaabilsan ayaa warbixin soo saaray. Warbixinta waxay sheegeen in Soomaaliya ay geysatay xasuuq ka dhana bini aadamnimada, dowladda Soomaaliya inay geysatay. Warbixintaana way soo xiriiriyeen iyadoo si mataqaanaa faahfaahsan u sheegay. Khayr Allaha siiyo. Dadkeenna inta badan waxaa kasoo baxa qof iyo labo waxtara baa kasoo baxa, dad badan oo waxtara kama soo baxaan. Raaqiyo Omaar iyo dadkii la shaqeynaya, khayr Allah siiyo, arrintan iyagaa ka shaqeeyey, dad kale kama shaqeyn. Xitaa waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah dowladda Somaliland ilaa hadda dadkii dhibaatadu gaartay, maaragtay bahalkii hay-ado yaryaroo diiwaan geliya way jiraan, laakiin record saxa oo official in loo sameeyo weeye oo maaragtay la diiwaan geliyo, sida mataqaanaa hay-adda Sooyaal oo kale mooyaane, waxyaabaha kale ay qabteen mooyaane, laakiin inay sameeyaan weeye arrintaas. Waxaa marka jira annaga siyaasadna anfacaysa oo ay soo jeediyeen. Warbixinta kaliya kama hadlayso xasuuq hore u dhacay iyo waxyaabo kale u dhici doona iyo kaliya kama hadlayso. Waxay leedahay meesha maxaa la isugu haystaa? Meesha waxa la isugu haystaa waxa weeye, waxay sheegeen dagaal diblomaasiyadeed oo awood badan inuu socdo oo Geeska Afrikana dagaalkaas uusan ka maarmaynin. Sababta dagaalka diblomaasiyadeed u socday cidda ku lugtalena way sharaxeen. Waxay sheegeen China, waxay sheegeen doorka Turkiga, waxay sheegeen doorka Iiraan, waxay sheegeen doorka Sacuudiga, Qatar, intaasoo dhan way sheegeen. Sidoo kale maaragtay waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a waxay yidhahdeen dowladahaasi dhammaantood waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa inay dhulka muslimiinta qabsato oo Somaliland ay qabsato. Somaliland waxaa ka jirta Greater Israel ayay ka mid tahay bay leeyihiin. Hadalkaa waxaa yiri, hadal lamida waxaa yiri Cabdiraxmaan Bashiir, wadaadka la yirahdo, wadaadka Jabuutiyaanka ah iskaraadka ayaa yiri. Machadkuna arrintan wuu soo sheegay, yani waxay ku eedeynayaan bay reer Somaliland inay noqdeen Yuhuud, inay noqdeen oo Greater Israel ay ka mid noqdeen, taas bay sheegeen. Kelimadan marka iyo waxyaabaha noocaana waa waxyaabaha ina anfacaya, waana sababta loo sameeyey Ibrahim Accord iyo heshiisyada lamidkaa, sababta loo sameeyey bay ka mid tahay. Annaga marka la fiiriyo qaabkan qoladan bariga dhexe u sheekeynayaan, Xasan Sheekh maaragtay hadalkiisa way soo qaateen. Isagana waxay yidhahdeen Somaliland sababta loo aqoonsana waxa weye Somaliland waxaa la doonayaa in Falastiiniyiin lasoo dejiyo oo dad Falastiiniyiina lasoo dejiyo ayay u aqoonsanayaan. Marka arrintan wayna anfacaysaa. Dagaalka China ayay ka sheekeeyeen, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine baa laisku xiray.
Yara suga waxa usoo inoo soo baxaya.
Buuq baa ina soo dhex galay. Waxaa jira marka waxay ka sheekeynayeen oo xoogga oo warbixintu xoogga saartay in Sacuudiga lagu qasbahayay inuu duqeeyo Somaliland. Weliba waxay sheegeen wasiirka gaashaandhigu arrintaa inuu yiri, laakiin waxay yidhahdeen ma ahan arrin wasiirka gaashaandhiga ku eg ee waa arrin la doonayo Masaaridu ay dabada ka riixayso oo Turkidu ay dabada ka riixayso oo maaragtay la doonayo in Sacuudiyaanku si saxa uu u duqeeyo Somaliland. Arrinkii diyaaradaha F-16-ka maalintii dhaweyd yimidna si dadban baa warbixinta inay uga hadlaysa laga yaaba oo laleeyahay Somaliland meesha kaliya ila warbixintu waxay leedahay waxa kaliya imika Somaliland lagu samayn karo waa in cirka laga duqeeyo, diyaarad laga duqeeyo. Marka waxay ka sheekeeyeen dowlad Siyaad Barre waxay samaysay xasuuqii 97% magaaladii, magaalooyinkeena burburisay, inay yidhaahdeen macnaha dadkaasi tijaabo hore bay sameeyeen, tijaabadaasna mataqaana baalkii way ku guuleysteen, haddana xasuuq bay doonayaan kale oo diyaarada duqeyn bay doonayaan. Sababta marka loo hadalhayo oo failed state iyo dadka lamidka ay u hadalhayaan diyaaradaha, ama ha noqoto mataqaana bahalkii F-16 baa la keenay ama gabay Cantar maqasha loo tiriyo F-16 iyo drone iyo bahasha drone-ka adduunka ugu awooda badan oo Raptorka bahalka la yidhahdo oo Maraykanku uu leeyahay, bahashaas ayaa Soomaaliya taalla oo nimankan mataqaanaa ilma Cabdilaahi lagula dagaalamaa. Marka teknolojiyadii ugu sarreysay ee lagu dagaalami karayay meesha way joogtaa. Kenya imika saldhig weyn baa Maraykanku ka furto arrintaa uu sameynayo, oo xataa saldhiggii Jabuuti waa laga wareejiyey. Laakiin sababta uu Axmed Macalin Fiqi iyo dadka lamidka ay ugu faanahayaan diyaaradaha waxa weeye wax ciday u hanjabayaan oo marba diyaaradaha loo sheegayo waxa weeye, oo marba qof suudka diyaaradaha mise loo sheego waxa weeye waa Somaliland wey, cid kale ma ahan. Waxaa kaloo jira marka oo iyaduna muhiim waxa ka mid ah macadkan wuxuu leeyahay Somaliland haddii la aqoonsado, Soomaaliyana nabad bay noqonaysaa, Egypt iyo Ethiopiankuna nabad bay noqonayaan, Geeska Afrikana nabadgelya meesha ka jirta. China waxay ka hadleen in China uu dagaalkii Somaliland ka dhacay uu maalgeliyey. Marka waa hay-ad ka
Marka waa dagaalkii Somaliland Laascaanood ka dhacay weeye ka uu maalgeliyey.
Dagaalkii bariga ka dhacay oo dhan China maalgeliyey bay yidhahdeen. Waa hay-addii ugu horeysay ee caalamiga ah ee arrinkaa daabacda. Waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay.
Maraa waaxid ha.
Waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Waxayna sheegeen China in arrinta Taiwan iyo dana dhaqaale labadaba ay ka leedahay mataqaanaa Somaliland.
Waan garta.
In baddan cas inay qabsato China ay doonayso, arrintaasna way sheegeen. In Jabuuti iyo China ay saaxiiba yihiin oo Maraykanku Jabuuti ka tegayna waa arrin meesha taalloo la wada ogyahay. Arrintan ah Soomaaliya shan gobol bay ahayd oo Etoobiya waxa kala jaray iyo gumaysi baa kala jarana way ka hadleen. Maxaa mooda waxyaabo badan bay arrintan nimankan ay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen 1984-kii ilaa 1960-kii Somaliland waxay yacni la joogtay oo ay qayb ka ahayd dowladda Britain bay yidhaahdeen. Soomaaliya iyo Somalilandna weligood meel iskagamay biiran, meel ay dowlad kaliya ku qorna ku noqdeen oo hal dowlad ay ku noqdeen oo 60-kii ka horreysay ma jirto, hal nin uu ka taliyey. Oo taariikhdaasna way baabi'iyeen. Taariikhdan feegaa la yirahdo Soomaali shan bay ahayd oo waa la kala jaray oo sidan bay ahayd oo isku dowlad bay ahayd, taariikhdaasna mataqaana waa la kala jaray, way meesha waa kasoo baabi'iyeen. Waxay sheegeen markaa midowgan Soomaaliya lala galay inuu ahaa midow sharci darro ah. Case-ka marka Somaliland marka la fiiriyay bay yidhaahdeen ma ahan bay yidhahdeen case la oran karayo waa case yacni adag oo qof walba uusan ku dhiiran karin, mana loo baahnaba maanta. Waxay yidhahdeen Geeska Afrika in laga sameeyo Vladimir Putin in laga sameeyo oo ay leeyihiin Xasan Sheekh iyo ragga la socda iyo waa sida Putin bay u shaqaynayaan. Vladimir Putin waxay yidhahdeen wuxuu dadka Ukrainiyiinta u baabi'inaya waxa weeye wuxuu sheeganayaa taariikh, historical link buu sheeganayaa bay yidhahdeen, in taariikh uu ku leeyahay Ukraine oo Ukraine ay Ruushka tahay. Loomana baahna markaa insaan la sameeyo. Sidoo kale waxay ka hadleen waddan Azerbaijan la yidhaahdo oo Ilham Aliyev nin la yidhaahdo uu ka leeyahay. Ilham Aliyev ninkan Azerbaijan haysta waa ninkii hubka ka iibiya Xasan Sheekh.
Aabihii Aliyev wuxuu ahaa KGB. Aliyev aabihii ninkaas waa ninkii bixinayay diyaaradihii iyo hubkii lagu duqeynayay Hargeyso. Taariikhda saa uu ogaada. Aliyev taariikhdiisa ogaada idinku waxaa laga yaabaa
Kule iyo ban qiyaamaha ilaawina soo qaada.
Eeg, Aliyev waa madaxweynihii horreeya Azerbaijan markay go'day 91-kii qabsaday weeyaan.
Maaha, ninka hadda haysta aabihii KGB buu ahaan jiray.
Aabihii aabihii Hadda waa gajabeedu haysanayay.
Aabihii KGB buu ahaan jiray, wuxuu qaabilsanaa Soomaaliya uu qaabilsanaa. Maadaama uu Soomaaliya uu qaabilsanaa, waa ninkii bixinaya hubkii lagu leynayay Hargey mataqa lagu leynayay reer Somaliland ba xasuuqii reer Somaliland hubkii lagu
Weliba injineerka waxaan weydiinayaa injineerka, ninkaas miyay jirtay xidhiidh isagii Siyaad Barre ama saaxiibtinimo wax noocaasa inaan yaran maqlaan moodayay Aliyev laftiisa?
Xamar buuba Xamar buuba deganaa ilaa imika. Beerihii uu Siyaad Barre uu siiyey iyagaa iskale, reerkaa iskale. Beere Afgooye ku yaalla baa jira oo ay leeyihiin, saaxiibo isku dhow bay ahaayeen. Ilham Aliyev guri badda ku jirana wuu deganaa. Marka ninkaasi saasuu ahaa. Macadkan marka Lincoln, mataqaanaa Lemkin Institute la yiraahdo, wax badan buu ka hadlay, wax wanaagsan buu ka hadlay. Waxaana loo baahan yahay in lasoo macnaha warbixin badan laga sameeyo, maaragtay baalkii warbixin weyn laga sameeyo oo warbaahinteenu arrintan mataqaana ay mataqaana ka hadasho, ay aad iyo aad uga hadasho oo xoog ay siiso oo maaragtay bahalkii ay ku dadaasho oo weliba ay bixiso macnaha wax maaragtay wax muhiimad badan sameynaya inay bixiso. Tusaale ahaan, waxyaabaa ay ka hadleen waxaa ka mid a arrintan markaa ay lahaayeen denialka ama mataqaanaa inkiritaanku waa darajada ugu sarreysa xasuuqa. Qofka xasuuqa marka la gaarayo, denialku waa darajada ugu sarreysa. Marka waxaan rabaa bal inaan idinla aado
Diyow dinaygii Holocaustka kee sarreeya, Holocaustka iyo dinayga kee sarreeya?
xasuuqu anaa Waa soo wadaa. 10 darajo ayuu maraa xasuuqu, 10 darajuu maraa. Marka koowaad faquuq baa lagugu samaynayaa. Marka kadibaad waxaa lagu samaynayaa hadallo ama waxa la yidhahdo summarization waxa la yidhahdo oo ah in nacayb dadka lagu geliyo oo nacayb maaragtay bahalkii dadka lagu geliyo. Waxaa lagu samaynayaa midab takoor, cunsuriyad ku saabsan sharciyadda oo ah yuhuud baa tahay, maaragtay goonisgoosad baa tahay, balaayaad waxaa hore loo soo maray.
Dee saddexda magaca laynoogu yeedho, eeg iminka eeg, miyaan saddex magac laydinku yeedhin? Waxaa laydinku yeedhaa argagixisada Soomaali diidka ah ee goonigoosiga eegata.
Ha, marka dambena dehumanization baa lagu sameynayaayo bini aadamnimadaaba lagaa saaraya oo ah waxaa la gaarayaa marka qof dadkaas dadka xasuuqa lagu wada marka la dilay in laga aamuso. Arrinka waxaad ku aran garaysaan Ikraan Tahliil iyo gabadhii ninka uu gubay iyo sida looga hadlay iyo injineer Cabdinaasir Muuse Dahable sida looga hadlay, isbarbari ku sameeya. Gabadhii Sayid Cali, ninkii Habargire Sayid Cali uu mataqaanaa uu gubay oo nolosha uu ku gubay, ilaa iminkaa laga hadlayaa. Ikraan Tahliilna ilaa iminkaa laga hadlayaa. Laakiin injineerkii habeenka madow la qashay ee sawiradiisii foolxun dibadda la keenay, ee ninkii waxbartay ahaa ee weliba dalkooda iyaga u shaqaynayay, markii la dilay laba isma weydiinin. Awalba Isaaq buu ahaa baa laleeyahay, hala dilo. Maanta qofka Isaaqa ah haddii la dilo oo la laayo, mataqaanaa dhibaato la gaarsiiyo, qof cadaalad u raadinaya ma arkaysid. Marka xiga waxaa la sameynayaa abaabul ah in mataqaanaa ciidan la sameeyo oo maleeshiyaad la sameeyo oo la tababaro si dadkaa la neceb yahay ee biniaadamnimadii laga saaray si ay u xasuuqaan. Polarization marka waxaa la sameeyaa. Markaa kadibna saddexda ariga aragti hore loo soo dhaafay baa markaa marka dambe waxaa la geliyaa ilaa iskuullada, ilaa ardada yaryar, ilaa maaragtay islaamaha tabaandhada iibinaya. Marka toddobaad waxaa laga dhigayaa wax caan ah oo ah in dadkani ay yihiin in la laayo mooyaane xalku inaan wax kale ku jirin. Kadibna waxaa la diyaariyaa mass killing wax la yidhaahdo, in dadka la baabi'iyo oo sidii loo dili lahaa marba 10 baa la qabanaya, waa la dilayaa, marba 20 baa la qabanaya, waa la dilayaa. Nimanka waaweyn ee imika 70 jirada ama 80 jirada ee dalka jooga waraysta.
Maxkamaddii cadda badbaadada qaranka ee Siyaad Barre waxyaabahay samayn jiray waraysta. Ninkii Yuusuf
Cabdiyow, odayga waxaa la dhahdaa Xaydar Aliyev wuxuu ahaan jiray Jermanka US-ka u fadhiya Azerbaijan buu ahaanayay, German ku-xigeenku ahaanayay, odayga Gorbachev ku-xigeen ahaanayay 87-kii ilaa 90-kii intii Ruushka.
Ha. Marka hadhow waxaa ciidankii baa
Engineer, waxaad lahayd dadka waraysta adoo ka hadlaya dilka, macnihi in la caadiyeysto, halkaa ku soco.
Dadka
Odayaashii hore waraysta, odayaashii hore waraysta aad maraysa.
Odayaashii hore waraysta, keliya hal su-aal weydiiya: maxkamaddii badbaadada qaranka dadka la hor keeno ee reer Somaliland, yacni boqolkiiba imise ayaa dil toogasho ka badbaadi jirta? Keliya weydiiya. Qofka caddayn kala raba oo raba inuu caddayn saxa dhegaysto, nin Xawaadle ah oo Cali Madaxweyne ah oo Ayaanle Xuseen Cabdi la yidhaahdo oo Ha Noolaato barnaamij la yidhaahdo YouTube-ka ku leh, ninkaa u gala. 2020-kii miya mise 2022-kii nin abukaata ah buu waraystay oo reer Muqdisho ah oo u doodi jiray dadka reer Somaliland ee maxkamadaasi ay qabato. Ninkaa waraysta, waraysigiisa dhegaysta. Waxyaabaha uu ka sheekaynayo waxaa ka mida oran jiray qofka reer Somaliland marka maxkamadda la keenayo already waa la ogyahay in lasii dilayo. Waraysigaa dhowr jeer ku ceshada, waray ogaada, yani wixii dhici jiray ogaada. Wax kaloo waraysataan nin araboorka Hargeysa isaguna
Injineero, waan dhegaystay isagoo leh dembi baa loo samayn jiray qofka.
Ha, marka dadka lagu laayay systemka maxkamadaha iyo ciidamada waa diyaab. Weliba wuxuu ku leeyahay qofka marka la xukumo soo ma oran jirin qofka inuu abiil qaadan karayo. Marka maxkamadda laga saara gaarigaa lasii saaraya, tiirkaa lasii geynaya. Hadhow marka abiilkii aad dalbatid ba waxa lagu leeyahay ninkaasoo maan haa, ninka waa la khasaasaba, waa la dilay, xukunkii baa lagu fuliyey, dee kama furnaa abiil, dee ma furan karaysid. Marka xasuuqu dhaco oo exterminationka waxa la yidhaha uu dhaco oo dadka la baabi'iyo, meesha ugu dambaysa waxaa imanaya in la inkiraba oo la yidhaha xasuuq ma dhicin, wax meesha dhacay ma jiraan.
Dee waa Waa tabta hadda la yidhaahdo dee.
Hadda markaa Abukar Baale iyo wax Qaramada Midoobay ka dhex leeyihiin iyo
Maye Cabdiyow, ayaan dhaweyd haddana wuxuu waraystay oday kaloo arrimaha diyaaradaha, ciidamada diyaaradaha 6 sana Hargeysa joogay, Abubakar. Wuxuu yidhi Abubakar Baalla anagu ilmaadeer baan nahay, odaygaasi Xawaadlaan nahay, Cali Madaxweyne. Xasuuq baa dhacay buu yidhi, South African baa lasoo karaystay, waxaana doonay buu nin korneela oo la yidhahda buu yidhi Korneel Cali Maxay oo Dhulbahantaa doonay buu ragga South Africaanka. Laba nin bay haayeen, markii dambena Soomaali bay tababareen. Been buu sheegay buu Abubakar Baalle, in adeerkay weeyaan, anaa ku markhaati furay buu habeenka yoomalka.
Laba nin may ahayn adeer, sawiradoodii way yaalaan. Nimanku sideed bay ahaayeen. Xitaa waxay koodhkii ku duuli jireen baa la odhan jiray Diini iyo Jaamac. Diinigu waa reer Diini, waa Mareexaan. Jaamacna waa Jaamac Buluugkii Dhulbahantee nimanka kasoo kareeyey isagu South Africa. Markaad baan
Jaamac Blue, ha, Jaamac Blue wuu jiraa ninkaas.
Okay, dhamayso.
Marka Denialku marka hadda inkiridda la inkiraya marka hadda waa heerka ay marayaan weeyaan. Waxyaabaha kale oo marka aadka u jira waxaa ka mid ah, war nimankani macaahidooda baarista, cilmi baarista, macadkan Heritage la yidhaahdo 2004-tii warbixin buu soo saaray. Hadda wiilka dhowr cisho ka hor warbixin buu soo saaray. La warbixinada ku celinayaan waxaa ka mid ah reer Somaliland ha la laayo oo qasab ha lagu soo celiyo. Yani waa aragtida maanta meesha taalla weeyaan. Waana sababta anugu mar kasta anugu idhaahdo war waa la idinku soo socdaa oo ogaada, war 1 milyan oo askari diyaarsada, war macal hablihiinu sida loo dagaalama ha bartaan, oo inantaa lagu yidhaahdo intii uu nin faqashi ku kufsan lahaa dee tob macal isdifaac oo hubka sida loo rida baro.
Waan Cabdiyow, waan soo helay avocata. Waxaa la dhahdaa Daahir Xasan baa la dhahdaa Cabdi. Waxaa la wareystay 2023-kii bishii labaad 23-kigaa la wareystay. Daahir Xasan.
Ha labada kun Daahir Xasan baa la yidhahdaa. Wareysigiisa
Daahir Xasan Cabdi baa la dhahdaa, waa avocaato weeyaan.
Ha, wareysigaa dhegeysta. Marka anigu mar kasta markaan idhaahdo war isdiyaariya oo waa laydinku soo socdaa oo laydima daynayo oo maaragtay cid wax idiin ogol ma jirto, markaan idinku leeyahay ha yaabinina. Maanta weliba dagaalka soo socdaa xitaa Dhulmahanto dayn maayaan oo Warsangeli dayn maayaan oo ma daynayaan, mataqaanaa, Samaroon ma daynayaan oo xitaa Ciisaha meesha degan ma daynayaan.
Haddii nimankaasi awood ay yeeshaan ay dagaal ku soo qaadaanna, dagaalkan dambe wuxuu noqonayaa mid aan xataa caruurta suqaarta, dad caruurta yaryar maaragtay aan daynaynin weeyaan. Wax Soomaalilima la yidhaha meesha ma yaalaan.
Laakiin qayla Dhallaantani wax mayna tari kartaa?
Qayldhaantani wax badan bay ina taraysaa adduunka, wax badan bay ina taraysaa.
Inagu se qayla Dhallaan ma samayn karnaa oo wixii laynoo geystay iyo hadda waxaan lagu hanjabayo waxaa ma laysu keenkeeni karaa oo de adduunka ma loo diri karaa iyo waxaanoo hanjabaad soconaysa?
Innaga maantay waxa kaliya ina anfacaya waxa weye waa inaanu diyaar garownaa, sababtoo ah inaad warqad qortid oo nin aa wax u sheegtid oo meel aad samaysid, nin xabad wata kaama celinayso.
Maya, waa la diyaar garoobaya, laakiin taa laftigeeda maynaan u baahnayn.
Nin Iiraan la socda, nin Iiraan la socda oo la shirahaya mataqaana Xamaas la shirahaya oo hogaamiyihii siyaasadda Xamaas la shirahaya oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan la fadhiya oo China wata oo ninka Turki wata oo CC iyo dadkiisii baabi'iye wata, nin noocaasihii warqad la qoray iyo waxba kaama celinayso. Dadkeena waa in la geliyaa aragti ah in la isdifaaco, in la isdiyaariyo, in dagaal 100 sano soconaya la isku diyaariyo. Aragti noocaasa waa in dadka la geliyaa. Anu sidaasaan aaminsanahay.
Laakiin tan laftigeeda miyaan loo baahnayn?
Haddaad
In qayla dhallaanta eeg iminka iyadoo beri ku dhaweyto, eeg hadalka adaa iyadoo China inala dagaalamayo, Soomaaliya oo dhan dagaalamayso oo Tukrigu dagaalamayo, ayaa haddana been lagu sheekeynayo lalahaa Somaliland baana laynaysa oo meel walba laga mudaharaadayo oo de eeg hadda waa Mrs Leading.
Tan waa loo baahanya, laakiin tan waxaynu waxaynu
Innaga laftigeena taa miyaynaan u baahnayn, adigoo hadda wax iska celinaya inaad haddana qayla dhallaantaada dirato? Ku soco.
Wax walba dir iyo meel kasta qabo, mushkilad ma laha, laakiin waxaa jirta adduunku hadda isagaaba kuu shaqaynaya. Waad arkaysaa macaahidii hadda waaweyneed baa hadlaysa, madaxweynahaaga waa lala shiraya, laakiin dadkan kula shiraya haddii lagu qabsado, dee kuwa ku qabsado oo madaxa kaa qabsado bay hadhowna arrinkaaga kala shirayaan. Adduunyadu mar kasta ninka guuleysta ee miiska fadhiya lala sheekaystaa.
Nacam.
Adiga marka waxa weeye haddaad tirahdid anigu warqad baa difaacaysa, warqad iyagay wax ka difaaci lahayd. Amisom baa waardiyeysa, waad aragteen imise warqad bay direen. Maanta kulankii Aljaziira wuu ka dawarsanayay, wuxuu lahaa waxaa nala siiyo, hana la caawiyo. Yani caqliga marka waxa weye warqad halaj maaha. Adduunku wuxuu la sheekaystaa ninka guuleysta ee soo hara, ninkaasuu la sheekaystaa. Ninka laga guuleysto cidina waxba uma hayso. Weli ma aragteen Xamiid Karzaa? Xamiid Karzaa iyo ninkii ii sheega madaxweynihii Afghanistan, ii sheega madaxweynihii Afghanistan, ii sheega ugu dambeeyey, Ashraf Ghani. Ashraf Ghani iyo Xamiid Karzaa qof hadal haya ma aragteen? Ma aragteen cid hadal haysa? Haddaba madaxweynihii dhammaan ee Afghanistan la socda cid hadal haysa iyo
Wallahi taariikhdu taariikhdu way ilowday nimankaas.
Cid hadal haysa ma jirto. Adduunku ninka guulaystuu la sheekaystaa. Guushana maxaa keenaya? Inaad isku diyaarisid. Anu marka waxaan aaminsanahay in la isdiyaariyo, intaasaan aaminsanahay. Rag badan iyo hablo badan baa saaran, waa idinka yara degaya, waa idiin banaynaya. Khayr baa idin jira, waa mahadsantihiin.
Aad falaqasna labadaad kelmadood ku darso markaa.
Dumarba waa inaad xitaa dumarka u sheegtaan inay tagaan jiib dumarka burburane wadankii ka
Horta injineerka follow gareeya, maasha Allah, dadku ku boori
Waan soo noqonayaa. Waa anugu hawl kalaan yar hayaa, waan soo noqonayaa, dad kale sii.
Injineerku waa isagu dee waa qolka wuxuu ka mid yahay dadku waa yaqaanaa falow buuye waaye. Khadar baan haddaba buu dhacay falanqa sare. Khadar baa isaga laftiisa waran kara soo inayaa soo
Ay follow gareynina ina caan noqdo ma doonayo.
Dee beelagubay muud gal habar sanqar badan baa kula socotee. Khadarow, soo dhawow Khadarow, Khadarow. Okay, waayahay.
Ku socda, anigu waxaan joogaa meel yaro buuqe.
Ah, waayay. Okay, muumino ku soco inkastood wiikaan ku jirto ma soora soo maxaa qofkan la hadaa soo jiir soo jiir soo jiir jeer.
Horta odayga waxaa soo jireenka maxaa ku jira soo jireenka? Waan anigu walaal hadda saacadii
Soo jireenka ah, mayadaa mayadaa tayba ku jirta meesha.
Waa ninkii magaca lahaaye.
Ma qof
Saacadii hurdadeeday gaadhay, sii daaya idinku haddaba haddii la
Maxaa tidhahda?
Waxaan aarta moodaya makeeba. Okay, waayahay.
Ha hey, waan joogaa dee, habaryari waan joogaa.
Ku soco, ku soco. Bal maxaa haddii bidkay anigu xalkaygu waxa weeye sawirada hala diro.
Beela gubaa doonaysa ma ogtahay inay Iyaduna igula dhuuqda kolley. Horta aad baan idiin salaamayaa dadka qolka ku jira. Nin ahow, innaga dhibaatada inagu dhacday waxa weeye khalad aynu samaynay 91-kii.
Maraa
Khaladka had iyo goor la sameeyaa wuu soo noqdaa. Maanta waxaynu mar labaad qiimihiisa bixinaynaa.
Waan soo qaban doonaa isuga duuliyan soo qabtay markuu isagana bal markuu xoogaagiisa markuu tuurtu carari doono. Ku soco, waan soo wada qaban doona, ku soco.
Khaladkii aynu shalayta bixinay, aynu gallay, ayaynu maanta qiimihiisii bixinaynaa. Haddaynu maanta khaladkii ku celinana, waxaa laga yaabaa inuu noqdo next time kamid aynaan sixiba karin. Waxaa laga yaabaa maanta waynu sixi karnaa khaladkii, laakiin berri inaynaan sixi karin. Khaladkaasi wuxuu yahay 91-kii markii aynu xog wadankan qabsanay ee wixii la ogaa inagu dhaceen, laba wada inoo bannaanayd. Inaynu Soomaalida qaybsanno, inaguna 100-ka sane ee soo socota addoonsanno, sida ay Tigreegu sameeyeene jabhado badani sameeyeen, ee dee meesha ay qabsadeen ayagu addoonsadeen 100-ka sannadood ee soo socday, ee wixii ay sameey lagu sameeyey wax saddex laab ka badan lagu sameeyo. Iyo arrinta labaad oo ah inaynu wadankan aynu dadka inala nool ee khaladka intay galeen aynu cafinay loo sheego oo lagu yidhaahdo khalad baad gasheen, waana laydin cafiyaya. Cafiskaas maanta waxaa laydin ogolyahay inaad noolaataan, laakiin waxa la yidhaahda saami qaybsi iyo kursi iyo waxan waa in aanay meeshaba soo gelin. Ta labaadna waxay ahayd in lagu yidhaahdo intii aad noo geysateen magteedii baa laydinka rabaa. 300,000 oo qof baa inaga dhintay. Dee waxay ahayd beelihii dadkii xasuuqan qaybta ka qaatay inuu qiimahoodii bixiyo. De may ahayn dee iminka.
Anigu hadalkan aad tirahdaan 300,000 oo qof baa dhintay waa been.
300 maaha, 500 bay kor u dhaafnaa dadka.
Maya, waxaan sheegaynaa kala saar. Maya, wejiyo badan baa loo sameeya. Eeg dagaalka
Anigu waxaan qabaa 1 milyan dadka badan baa dhintay.
Maya, habaryaray, way dhinteen, laakiin eeg, waynu kala saaraynaa. Waxaa loo kala saaraa inagu 300,000 ee qof aan ka hadlaynaa waa dadkii ladlaayey ee shacabka ahaa ee inta lasoo qabqabtay la isku xidhxidhay ee la toogtay ee la laayay baa 300,000 kuna. Hay-adihii Qaramada Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ah ee xasuuqa adduunka joogayna markii ay xisaabiyeen xabaaleed wadarada yaalla, inta aan la heli karin, inta aan laba aasin, inta ay daadad ku qaadeen.
Area markaynu u baxnay dadkii xaaqmay ee dhintay carruurihii, kuwaas
Maya, kaa waan usoo socdaa. Maya, kuwa waan usoo socdaa. Maya, kuwa waan usoo socdaa, laakiin kan imika laga hadlayaa waa intii iyagu gacantooda ay ku dileen. Waxa kale oo jira
Ta waxaa la yidhi markii la tagay hawdka, dadkii daraagaha ugu dareen sun, dadkay sunta ugu garana dhinteenna lagu daro.
Xitaa waxaa taa ka daran oo iyaduna taa qayb ka ah oo jirtay markii 74-kii abaartan la yidhaahdo Dabadheer la yidhaahdo ee inagu dhacday ee dadka badani ku dhinteen. Xoogaha qaar baa waxay sheegayaan in xoolihii la suneeyey oo ay ahayd arrin laga dambeeyey oo la doonayay dhulkan aynu inagu degannahay in laynaga barakiciyo. Iminka xogaha waa laga daba tegi doonaa Soviet Unionka. Waxaa laga yaabaa
Midda kale eeg hadda, midda kale eeg, dagaalku wuxuu inagu bilowday, habaryo adaa hadalka wata, dagaalka sida tooska ah ee qorigii wuxuu inagu bilowday ilaa iyo 82-kii. Miyaan hawdka xitaa laynagala dagaalamayn iyo dhulkaynu degannahay? Meel kastaynu degno miyaan dagaalku ka socon jirin?
Maya, meel kasta taas waxaa kasii daranba waxaaba lagu leeyahay baa tii
Waxaad moodaa dadka intii gobolada ku jirtay un in la xisaabiyey baad moodaa, moogtahay.
Ha, maya, taa mid kasii horreysay baa jirta. Waxaaba lagu leeyahay xitaa abaartii Dabadheer wax laga dambeeyey bay ahayd oo lasoo injineer gareeyey. Oo aniga dee dadku markay kaaga sheekeeyaan, dadkii waaweynaa, aniga adeerada iyo dadkii joogay iyo hooyada iyo markay ga sheekeeyaan, waxay kuleeyihiin xooluhu iyadoo aanay dhibaataba ku dhicin bay xooluhu dhiman jireen. Maxay xooluhu la dhimanayaan? Boqol waxaa lagu leeyahay xooluhu iyagoo kurusku intaa leegyahay oo biyo haysta oo baad haysta bay dhiman jireen. Way maxay u dhimanayeen? Xoogaa sheegaya in xoolaha berigaa laynaga suneeyey oo sun la keenay, Ruushka laga soo qaaday, oo xoolaha laynaga sumeeyey, oo ujeedaduna ay ahayd in dhulkan inaga laynaga barakiciyo. Waa tii koonfurta laynagu daadgureynayey, in dhulkan inaga laynaga barakiciyo oo dadkan kililka shanaad degan oo lasoo dejiyo dhulkan. Waxay ahayd waxaa sababta sidaa loo sameeyeyna maxay ahayd? Waa markii koobaad ee Soviet Unionku
Abaartaa Daba Dheer ma inta aynu degnay ina ka dhacday mise meel walba way ka dhacda?
Intaynu degnay ka dhacday.
Waaba yaab.
Sababtuna waxay ahayd sababtu waxay ahayd waxaa lagu leeyahay Soviet Unionku markay Berbera yimaadeen, Siyaad Barre waxay u sheegeen dhulka ugu istaraatiijisan ee loo baahan yahay ee Soomaaliya wax u goynayaa inay tahay intaynu inagu degannahay. Sidaa daraaddeed waxaa la injineer gareeyo oo lagu talagalay dhulkan gebi ahaanba in inaga laynaga raro, dad kale lasoo dejiyo. Marka
Ila waa sida ogaadeenka la keenay.
Ha, xoolihii baa laynaga laayay. Intaan ogaadeen kan la keenin xoolihii baa laynaga laayay, xoolaheeni waa la sumeeyey. Dabaartan Dabadheer aynu ka sheekayno ee dadkeenu ku rogmaday, ilaan kaamamkii laga sameeyey meesha la yidhaahdo Caynaba iyo meeshan la yidhaahdo Hudisa, kaamamkii dadka laga gurayey ee laga sameeyey kumanaa boqolaal kun oo carruura baa ku leeday. Marka waxay ahayd arrin lasoo injineer gareeyey oo lasoo dhisan gareeyey oo la doonayay in dhulka laynagaga saaro.
Tii markaa markii ay suurtogeli weyday, dadkii ay wada guuri waayeen, in yari tagtayna, waa tan 82-kii haddana 6 sannadood kadib. Lixdaas sannadood waa intii la qorsheynayay uun dagaalkii tooska ahaa dee laynagu bilaabay ee laynta ahayd ee dee maaragtay system. Marka ilaa iyo maalintii aynu Soomaaliya tagnay ilaa iyo maanta waxay nagu socday xasuuq wejiyo badan leh. Wuxuuna u baahan yahay in
61-kii maalintii inqilaabku ilaa maalintaa waa inagu socday uun.
Kaasi wuxuu ahaa in xukunkii baa laynaga boobo, dee cadaalad darraa laynagu sameeyey. Laakiin berigaa koob wixii ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre dagaal toosa oo inaga dee dadka la beegsanayo iyo xoolahooda ma jirin. Laakiin markii uu Soviet Unionkaasi yimi ee Siyaad Barre loo sheegay dhulka loo baahan yahay inuu dhulkan yahay, ee la eegay dhulka dadkan degan, ilaa Siyaad Barre iyo gruubkiisu waxay doonayeen boqortooyahan weligood inay waddanka ka samaystaane. Markii lagu yidhi dhulka waddankan ugu qiimaha badan leh loo baahan yahay, idinku dad kalaa degan oo dadka noocana baa deganba, waa markaa laynagu bilaabay in xoolaha laga sumeeyo, in dadkii la laayo, in xasuuq aakhirkiina la yidhaahdo dee yaan qofba laga reebin. Marka baashani xisaab weyn bay u baahan tahay. Wixii dhacay oo dhan in dib laga daba tago bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in daraasado laga sameeyo. Waxay u baahan tahay Soviet Unionka iyo arkiifyadoodii in la tago. Uma malaynaya hadda inay arkiifyada Soviet Unionku wax ku falayaan maanta. Af 50 sannadood baa kasoo wareegay. Haddii la yidhaahdo siraha keena, sunta iyo waxaa dhacay waynu soo heli karaa. Marka waxaan uga socdaa ee ugu muhiimsani waxa weeyaan inagu taa maanta la doonayo, laynala doonayo unbaa laynagu waday. Inaguna cid allaalay iyo up to now cid maanta inaga sheeganayso oo leh ama waxaanu leenahay baa naga qaadateen, ama weerar baad nagu tihiin oo annagaana dilaysaan, ama idinku annaga khatar baa jiritaanka iyaga ku tihiin ma jirto. Maxaa inaga weeradka laynagu weydiiyey?
Tootali waxaynu Soomaali uba geysanay baaba aan jirinba.
Soomaali waxaan wanaag ahayn oo aynu u geysanay ma jirto. Sababta markaa innaga waxaan laynagu target baynu noqonay oo iminka waxaan waxbaba looga qaban karay. Arrintu waxay noqotay meel aan waxba laga qaban karayn baynu gaadhnay. Berigaa hore waxyaabaha sideetanaadkii socon jiray, yadaan Yuhuudiba inala joogin oo Israa'iilba inoo imanin, I don't know inaad xasuusataan waxa wadamada Carabta oo dhan la geliyey oo sun lagaga soo qaadan jiray, rasaasta lagaga soo qaadan jiray oo sunta lagaga soo qaadan jiray oo lacagta lagaga soo qaadan jiray. Asalkoodu waa Yuhuud. Asalkoodu dadkan waa Yuhuud, waa gaalo, waa Yuhuud baa lagaga soo qaadan jiray. Tiibaa maantana socota. Marka waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan innaga maanta arrintani waxay gaadhay meel aan waxba laga qaban karin oo qof kasta oo Soomaaliya wuu ku neceb yahay. Markuu ku arkay inaad Isaaq tahay, automatically ayuu kuu neceb yahay. Iyaguna eedda ma laha. Dadka bini'aadanka ee shacabka ee meelaha ku nool eedda ma laha. Xitaa kuwan Dhulbahantaan iyo waxan inala degan xitaa iyagu eedda ma laha. Waayo waxani waa wax la injineer gareeyey oo dowlada ka shaqeeyeen oo la propagandeeyey oo lacag lagu bixiyey oo haaf qarni soo socotay. Nacaybkaa markaa la soo dhisayay haaf qarniga maanta kagama qaban karno hadal, waxba kagama qaban karno. Wax allaale waxaynu wax kaga qaban karnaa ma jirto.
Dr. Muumin, oo aan kaa yaro dhex gale, ma xasuusataan Idaajaa miisaaniyadda lagu bixiyey iyo inta sannadood uu soo shaqaynayey iyo dadka wuxuu ku beerayey halkuu jeedinayay?
Exactly. Dee, Raadiyo Muqdisho dib u raac, iska daa Idaajaaba, Raadiyo Muqdisho tag. Ilaan arkiifyadiiskii wuu hayaala. Raadiyo Muqdisho tag sideetanaadkii, tag toddobaatanaadkii, Raadiyo Muqdisho wixii ka bixi jiray eeg. Gabya manhajkii Soomaaliya eeg. Manhajkii Soomaaliya oo dhan waxa laga dhigay niman mujaahidiina oo wadankii iyo Soomaaliya u dagaalamaya oo Soomaali rasmi ah oo culimo ah iyo niman gaale dhabarka ku sito oo la dagaalamaya oo diidanaa in wadanka la xoreeyo, gaalada laga xoreeyo. Ninka mujaahidka lagu sheegaya ee lagu leeyahay weli siraatay buu ahaayo Soomaali buu xoreynayna waa ninka dumarka naasaha, waa nimankii dumarka naasaha ka goyn jiray ee carruurta yareen intay waranka sidaa u geliyaan xooraha u tuuri jiray ee dadka geelooda dhici jiray. Waxay ahaayeen Al-Shabaabka maanta joogtuun bay ahaayeen kuwaasi shalayto. Haddama fahantay? Kuwii taas ayaa waxaa laga dhigay la xalaaleeyey. Dadkii xoolahooda la laayay ee dumarkooda la reerkooda la ayaana waxaa laga dhigay inay dembiilayaal ahaayeen. Ayeyday aabbahay dhashay, Ilaahay ha u naxariisto, waa Muuse, waa reer kale, Muuse Ismaaciil, waa Garhweyn. Walaala may lahayn, ilmaadeer rumana may lahayn, ilmaadeer labaad may lahayn, ilmaadeer saddexaad may lahayn. Keligeed baa ka soo hadhay. Sababtu waa maxay? Reerkoodii oo dhan, beeshooda, jilibkoodii oo dhan oo meel degan baa inta maalin ku habsadeen nimankaa Daraawiishta la odhan jiray ayaanay qof ka sii dayn. Iyadoo maqala joogto geed hoos gashay oo aamustay oo 7 jira ayaa ka badbaatay. Walaa is oday, walaa islaan, walaa gabadh, qof la bixiyey ma jiro. Tiibaa markaa maanta laynala doonaya. Taasaa la xalaaleeyey. Marka maxaa la doonaya? Waa nacayb 100 sannadood lasoo dhisayey oo lasoo dhisayey oo lasoo dhisayey oo halkii ugu sarreeya taagan. Qof kasta maanta hadduu awoodo sababta u fiirsada dad Dadka ka yimaada gobollada kale, habaryaray, dadka ka yimaada gobollada kale bal u fiirso. Iminka maandhowt waxaan daawanayay mid yaroo Sidiiq la yidhaahdo, waa nin intuu Yurub ka soo noqday doobilo furtay oo nin fani ahoo aad looga sheekayn jiray. Hargeysuu yimi, waan yaabay buu yidhi. Warniyow, dad qable oo aan cuqdad qabin oo fiican oo Soomaalida jecel baan u tegey buu yidhi. Waxaan aaminsanaa buu yidhi inay yihiin dad cuqdadi ka buuxdo oo xun oo Soomaalida neceb oo habaar qabo oo dad xuma. Ninkaas weligii muu iman, yaa ka dhaadhiciyey? Qof kastoo Soomaaliya oo aan dhulka Somaliland iman waxaasaa laga buuxiyey. Maalintuu Somaliland yimaado qofku wuu yaabaa. War dadkan waa maxay buu kuleeyahay, waa maxay wixii la sheegaya, waxani maaha, waa maxay waxani? Ma garanaysaa? Markaa nacaybkan 100 sana la soo dhisay, meel aan wax ka qaban karin maya. Maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboon inaynu diyaar garowno oo aynu noqono dad aan laga baqo, aan la taaban karin. Haddaynu taa samayn weyno, next timeka marka fursad laynoo helo qof inaga bixi maayo. Waxaana maantana tii hore ee Soomaalida nacaybkii caynkaa waxaa soo raacay dowlado danahoodii ka arkay inay khatar ku jiraan. Masar baa soo raacday, Sacuudi Arabia soo raacay, Qatar baa soo raacday, Turki baa soo raacay, China soo raacay. Intaasoo dhan iyo nacaybkii Soomaaliya oo isku jira. Dee maalinta haddaynu inagu haddaynu fursad yar bixino, qof Ilaahay abuurtay oo sheegta Isaaq, Isaaq keliya maaha, waqooyiga waxa ku nool oo dhan waa la raacinaya. Isaaqa marka laga takhaluso, walaa Dhulbahantaan walaahi la daynin. Dhulbahantaa kuwii u qaxay Majeerteen iyo aawe Daraawiish maalinta jabtay kuwii u qaxay meeye, kuwii Ogaadeen iyo u qaxay meeye? Wallahi buuna qof ka soo noqon, qof inaanu ka soo noqonin. Inta maanta nool maanta halkaa joogta Sool degani waa intii innaga inoo timi ee aynu gabdhaha siinay ee aynu xoolaha siinay ee dib u dhisnay. Gudabiirsina noolaan maayo, Ciisana noolaan maayo, Dhulbaanta noolaan, Gudabiirsina halkay Isaaq maraan bay marayaan. Kuwaa xitaa noloshooda innagaa ku jirta. Marka inaynu diyaar garowno oo ciidankeena dhisano oo la sameeyo gurmadka qaranka khasab laga dhigo weeyaan. Waa in dadka reer Somaliland ee dhalinyarada iyo istuulada macal dumarka waa in lasoo qabqabto, khasab lagaga dhigo wadanka inta emergency la geliyo, xuduudaheena oo dhan in laga dhigo dhul aan dhir lagu beero, wadooyin godad laga qodo, tunnels dhulka hoostiisa ah aynu samayno, buurahan aynu ka samaysano dhulka hoostiisa ah oo maaragtay lagu gaban karo. Wadankeena waa inaynu ka dhigno wadan u samaysan military ahaan in lagu badbaadi karo. Qof kasta oo inaga midina waa inuu noqdo qof dagaalyahan oo dagaalami kara. Fardihii waa inaynu dib u beerano oo soo qurano oo fardihii dib usoo samaysano oo dib u dhaqano fardihii. Waa inaynu geelii dib u dhaqano. Waa inaynu dhulkan xeebaha ah oo dhan timir ka beerano. Waa inaynu ceelal biyood samaysano. Waa inaynu kayd biyood oo buuraha hoostiisa ah samaysano. Sidii shalayta biyaha laynooga samaynaya maanta laynooga samaynaya. Waa inaynu dhulka hoostiisan ku samaysano biyo. Diyaargarow adag adag baa laynooga baahan yahay haddaynu reer Somaliland nahay. Kaftankan iyo waxaynaynu ku jirray iyo dadkan qayilaya iyo mashaakilka iyo culayska ina dul saaran isma qaadi karaan. Waxaynu soo aragnaa inaynu xaalad caadiya iskaga jirro, wax waliba normal yihiin, laakiin xaaladeenu normal maaha. Normalkii way ka baxday. Marka runka hadalla, xaaladeenu normalkii way ka baxday. Iminkana waxaynu soo geli doona sirdoonadii baa inoo iman doona oo ina soo geli doona, lacagihii baa ina soo geli doona oo dibadda ka iman doona, wixii oo dhan baa ina soo geli doona. Marka waxaan u baahannahay Ilaahay horta cadowgeena dee cadow kaafiyaha ku beero oo weligeenba dee wax waynu iska celin jirro, waynu iska celin karraa, waynu noolaanaynaa, laakiin yaynaan u dhaqmin sidii xaaladdu inay caadi tahay. Xaaladdu ma aha caadi, ma aha caadi.
Waayey, aad baad u hortay, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayey, soo jeed.
Afkaaga Caano geel lagu qabay, aad iyo aad afkaaga caano geel lagu qabay. Wallahi ninkaasaa hadal dhameeyey.
Bal ku soco, ku soco adiguna.
Waxaan horta dee idhaaho.
Allana dee waynu isogeyne, ku soco.
Maya, markaasunbaad dumarowda adna oo hadalku halku haysto iyo wax weeyaan waxa yare aad odhanaysaa ismaba laha. Wacyiga dadku
Inagu shiidkii dee ilaaluush dee haddaad doonaysa inaan shiidka kaa daayo.
De maya, shiidku xilli buu leeyahay, caawo kale maaha.
Ilaa iminkana dowladdana waxaad ka tahay onare.
Waxba kama yihi anigu walaal. Dadkaygu waxay galaan ama baxaan unbaan baxaa, bulshadeedun baan la mid ahay. Sidaa inankaa iga horreeyey dhakhtarku aad iyo aad iyo aad, wallaahi waa nin qiimo leh, si qurux badan oo waxa weeyaanay istaraatiijika buu u hadlay. Waxaad moodaa bulshadeennu, inkastoo wacyigeenu hadda soo kobcayo oo aan laga abaalka darin, haddana siday wax yihiin iyo howlaha inoo yaalla iyo dadaalkeennu isma laha. Waxaad moodaa wacyigeennu xitaa inaan cid hagta ama jahaysa aanay jirin. Inaynu Facebooka eegno oo dhacdooyinka siyaasadood eegno mooyaane, fikir curin ah oo waxa weeyaanay badbaado qaran ah ama badbaado ummadeed ah inaynaan lahayn baad moodaa. Meelaha ummadaha laga qiyaasa waxa weeye qofka reer Somaliland tusaale ahaan, meel kale idinka tusmaye, tusaale yaroo kooban baan idin siinaya.
Qofka reer Somaliland survival mood haddii macnihii adduunku u gudbo, intee leeg buu badbaadi karaa? Isagu diyaar garowgiisa, naftiisa difaaceeda, kaartooyinka hadday noqoto ta military iyo hadday noqoto waxa weeye self defense-ka waxaan la dhaqo, intee leeg buu ka haystaa? Dhulkeennuse intee leeg baa lagu noolaan karaa? Waxyaalaha waxa weeyaanay qofku ku badbaadi karo, hadday biyo tahay, hadday waxa weeyaane skillska kale waxa weeyaan lagu badbaadi karo ay tahay. Dhalinyaradii badidoodu waxa weeyaan magaalo joog weeyaan, ma dhisna. Isbarbardhig haddaynu samayno, tusaale ahaan 82-kii dagaaladu markay nagu bilaabmayeen, generationkii dhalinyarada ah ee berigaa joogay iyo ninka dhalinyarada ah ee maanta 2026 jooga, 100 jeer buu ka adagyahay ninkii 82-kii joogay. Hadduu ayada ku go'doomo 10 cisho ayuu waxa weeyaan noolaanayo, isbadbaadinayay oo kaartooyinka waxa weeyaan badbaadada nafta au yaqaan. Laakiin hadda u malayn maayo qofku inuu maalin gelinkeed noolaan karayo. Hawshu markaa hawlina waa in xukuumadda u taalla iyo dowladda, midna waa mid aqoon-yahanka bulshada u taalla. Anigu saddex qodob oo muhiim ah oo aan u malaynayo inay essential yihiin ayaan u sheegaya, waana wax bulshadu ay qabsan karto. Kow, dhaqashada xooluhu waa waxa weeyaan hadda oo kale waa muhiim weeyaan, weliba geelu dhulku ilaaliya, waxa weeyaan adayg buu dhalinyarada u samaynaya. Geeljiruhu waxa weeyaan waa military kayda, taas waa muhiim weeyaan. Masalada labaadna taranta oo kor loo qaado, oo waxa weeyaan xogo badan oo sirdoon baan hayaa oonaan halkan kasii daynayn, laakiin waa essential iyaduna taranta in kor loo qaada. Qaabkii loo marayo, sida la yeelayo, taasi waa hawl bulshadeena u taal, laakiin si degdeg ah taranta bulshada waa in kor loo
Baryahan ba arrintaa yaa dumarlaanta yaa laba laba iyo afar baa guursanaysaan miyaa?
Maya, arrintaas kaftan inaan kaftanku
Ama wadanku maasha Allah, ee wadankuna inuu badbaado waa doonaysaan, in tiradii la badiyana dooni maysaan, bal idinku iswaafajiya.
Dee bal hablihii inagu hablihii un baynu u sheegaynaa hablihii annagu dee yaa annagu dee hooyooyinkii baan nahay.
Maya, horta mid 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 maya mid baaba horta jirta. Maya, arrimuhu waxa weeyaan kaftanku imanka haddii qodob aan kaftan gelayn kaftan la geliyo, waxa weeyaan qiimihiisu hoos buu u dhacaa. Levelkaas aynu horta isku yaraa hortaagan hadalka taranta in kor loo qaadaa. Guurka haddii la jabinayo, haddii waxa weeyaan la badinayo, taasi waa technical issue, laakiin taranta waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan in kor loo qaada weeyaan waa muhiim weliba hadalkaas.
Horta wallaahi aniga waan taaganay weliba inamada ciidanku waa in nin weliba guursadaa, waa in ciidanka loo guuriyaa. Fulintana waa in
May qof kastoo Somalilander ah walaal.
Ya.
Ciidan iyo ciidan la'aan, nin kastoo Somalilander ah ama waa ciidan ama waa potential ciidan.
Waa mee horta inamada ciidanku dee way ka xag jiraan in adeer. Berigii jabhaddii waxay odhan jirtay waari mayside wiil ha kaa hadha, waari mayside wiil ha kaa hadha bay odhan jireen moogta.
Ha, taas waa muhiim, iyadu aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale ee isaga loo baahan yahayna waxa weeye waa programka xukuumaddu ay hadda diyaar garaynayso oo ah ciidanka kaydka ah. Waxa weeyaan inagu dee dad muslimaynu nahay, laakiin nimankan aynu hadda saaxiibnay duruufaha waxa weeyaan ku maageeran iyo kuwa inaga inagu maageeran waxaad moodaa inay siyaabo badan isugu eegyihiin. Taasi waxay ku kaliftay shacabkoodu hadduu yahay matalan 10 milyan, 10-ka milyan, 40 milyan ee ciidanka marka laga yimaado, shan kaloo kayda baa jira oo haddii afku qaldamo waxa weeyaan intuu suurka bahasha gashado uun kaakiga qoriga soo tiigsanaya oo laga saaray. Taasna waxa weeyaan weliba programkaas madaxweyne Muuse Biixi iyo shaqo qaran oo marka weliba xaaladuhu dee sidan umay soo qarmuunayn ayaa jirtay, tii oo afar jibaaran ama 10 jibaaran ayaa loo baahan yahay. Midda u dambaysana waxa weeye wacyiga bulshada in waxa weeyaanay si toosa loo hago, maalin shuhadadu leedahay in la sameeyo, waxa weeyaanay in orientation dadka loo sameeya waa muhiim weeye. Dadkan waxa weeyaanay saatirka wada ah ama hadba sidii ma garanaysaa no shaqayn mayso. Waxaynu ishaynaa Soomaaliyadii burburtay ee failed state-ka ahayd baynu ishaynaa, waxaynu ishaynaa waxa weeyaanay tiyo sirdoonadii adduunku ay la socdaan.
Waxaynu Ismaaciil Cudur Geelle.
Absolutely, Ismaaciil Cudur Geelle magacaas waa iga gadan yahay. Ismaaciil Cudur Geelle aynu ishaynaa. Waxaynu ishaynaa Ethiopia lafteedu waxa weeyaan gorgorka haa geedka saaran ee
Laba magac baa leedahay, Ismaaciil Doofaar Geelle iyo Ismaaciil Cudur Geelle.
Ha, Ethiopia lafteeda waa gorgor geed.
Magacyada jay baa Alla wallahi bilaa jay magacyada siduu bixiya.
Waa gorgor geed ku taagan oo raqda dhowraya isaga laftiisu, kii hor dhintun buu cunaya. Ethiopia lafteeda aad ayaan la isugu hadlayn. Marka qofku wuxuu u baahan yahay si uu geeska Afrika.
Iyo waxa weeyaan this, ma garanaysaa, chaos, political chaos, strategically qaab waxa weeyaan qof ahaan iyo ummad ahaanba inaynu isu dhisnaa loo baahan yahay. Waa mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waayahay, I think maybe Iimaan baa ku jirta oo Iimaan horta miyaa
Suujiye abaryara, ninkaasun baa suujiyun baan yar weydiinaya. Suujiyo, inaad ii soo celi flowga, ii soo celi WhatsAppkana waan kuu soo dhigaya, aanu kala qaadano.
Subxaan Allah, waryaahe.
Waay waay, inaader, waay.
War nin islaamaha moodin.
What you talking about? Naga aamus.
Waa islaana daa iminka ile maaha xaaladdu.
Iminka Doctor Muumin ma campaign buu ku jiraa talo?
Xaaladdu shalay maaha, waa maanta. Maxaa khaldan? Xaaladdu shalay maaha, waa maanta walaal. Maanta Somaliland baa lasoo weeraray.
Maasha Allah, qolkaaga caawa igu dambaysa, waan ku salaamaya.
Walla inaadan ka maqnaanaynin.
Maya, waan ka maqnaanaya, waayo de waxaad moodaa waxoogaa caadifad baa yara jirta. Innaguna arrintaynu ka hadlayna waa arrin weyn oo heer ummadeeda, marka isma gelayaan mogta.
Dee horta kaftanka berigii hore waa taqaanay, imika sidii aad lacagta dowladda u cuntayba.
Maya.
Sidii aad lacagta dowladda
Kaftanka walaal, halka qodobka kaftanka gala iyo midaan gelin baa jira walaal, sidaa uu kala saar weliga.
Walaal, berigii horeba waynu kaftami jirnay, maxaa imika dhacay? Berigaaba waa sidaa un bay ahayde. Ha ku soco.
Dee ma Qodob serious baynu bulshada u
Iimaaney.
Adeera Madaxweynaha bal ka daayo, Ilaahay bay tiisa tahay, ka dhin ka dhin.
sheegaynaa.
Ilaah bay tiisa tahay. Adigu laba dumar adigu ma guursatay? Waa adigan kaambayn garaynaya, bal ku soco Iimaane.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maya, waa soo dhaweynaynaa arrintaa guurka afarta. Afarta anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waxa weeyaan
Iimaane, weliba wallaahi anigu waxaan odhan lahaa hablaha qurbaa joogaa, inamada ee dhallinyarada weliba inamadooda ha guursadeen oo ha soo mayay soo kaxayn inamadu waddanka ha u dhoofeen, ha u dhoofeen.
Maya, mayaan soo xagee loo soo kaxeeya? Dalkay difaacayaan. Maya, gudaha iyo dibadaba waxa weeyaan taranta ha la badiyo. Waxaana laynagu ishaaqsadayba waxa weeyaan waa 7 milyan iyo dee riwaayado, ma garanaysaa, ee laynagu barta. Marka waxa weeyaan mar haddii xaaladdu dee caynkaa taagan tahay oo iminka dee la soo wado weeraro cusub
Oo adduunyada ka dhigaysaba oo aragtay.
Baafin baafin, odagii baa la raadinaya, ma maqasheen Cabdiraxmaan?
Walaal, muudka gal Cabdiraxmaan, ma lama raadinayey, waa loogi halku joogay, noo dhex fadhiisan iminkaadne. Waxa weeyaan horta de waxaynu inaguba arkaynu adduunkuna arkaya, adduunkuna weliba de waa inaga khibrad iyo xeelada badan yahay. Waxaan ka socdaa hareeraheen iyo daafaheen iyo dee meel walbana waxa weeyaan waa wax iska cadoo waadax ah oo dee adduunka oo dhani maanta uu indhaa ku hayo. Arrintu waa arrin dee serious, laakiin waxaad moodaa inagu dadkeenu xaqiiqdii inaynu aada wax kasta u sahashano. Iminka waraysigii halkaa laga sii daayey
Hablahaga waa inay tababartaan sida naagaha Eritrea, ragba uma baahnin hadday habluhu tababartaan.
Waniba aan idinka dhex galay, aan idinka dhex galay. Sidaa Eritrea dadkeeda u nool yihiin waa inaynu u noolaanaa. Eritrea waxay ka baqaysaa Etoobiya oo 130 milyana dad tira ahaana waa
Inanta uga bax, markaadaad qaadan doontaa inantuu daa, ha ka dhabqinin.
Inanta u daaya, inanta u daaya.
Waaye waaye.
Iimaanay.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Haa. Horta waxa weeyaan dee waynu aragnaa waxa socda. Innaga se waxaynu moodaa had iyo jeer inaynu aada wax kasta u sahashano, horeyso iyo dambayso. Haddeer halkaa dee labadii qof ee ajunabiga ahaa ee iswareysanayey, kolley Maraykanka kasoo jeeday ee ahaa wargeysada Maraykanka wax ka qora. Waxa weeyaan waxay sheegeen inay jireen colaado abaar laga dhigay abaaro oo dadkan lagu dabargoynayay iyo xoolahoodaba oo deegaanadooda lagaga barakicinayay. Waanaynu garanaynaa dee kuway ahaayeen abaarahaas. Waxay ahaayeen dee kuwii dabadheer. Horta dabadheer ba ayaanu kasii xasuusanaa dee intaynu garanayno. Wixii ka sokeeyey ma jirto.